Wasiirka amuuraha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu qaar ka mida maamulada gobolada uu ku wareejiyey baabuurta howlgallada degdega ay u adeegsadaan ciidamada bilayska ee loo yaqaano otootooyinka. Munaasabad lagu qabtay xarunta taliska birmadka ee ciidamada bilayska ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a badhasaabada gobolada.
Waxaan leeyahay halkan saaka waxaanu qaybin doonaa baabuurta qaarkood, waxaanu u qaybin doonaa gobollada dhammaan inta laamiyada leh, marka laga reebo kuwii aan hore u siinay bishii hore sida Boorame iyo Gabiiley. Shacabka waxaan horta leeyahay had iyo jeer way jiraan ciidamadana way kala qaybsan yihiin, dhowr dirays bay kala leeyihin oo halkana mandarka halkan ka muuqdaa kuma jiraan ciidanka RRU-da la yidhaahda, wax gaara baa isaga loo tababaray oo difaaca qaranka iyo bulshadiisa. Waxaase laga yaabaa ninka iminka halkaa taagan ee qafilan ee kor iyo hoos qafilan ee muxuu ahaayey marka uu shaqadiisa gudanayo inuu RRU-da u ekaadaaba laga yaabaa, dabeedna uu yidhaahdo magaaladii waxaa dhex yaacaya RRU. Horena waanu sheegnay RRU-du wax gaara baa loo ayaa qarankan u samaystay.
Taliyaha guud ee ciidamada bilayska ee Somaliland General Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo qaar ka mid ah badhasaabada gobolada dalka ayaa sheegay in gaadiidkani wax weyn ka qaban doono sidii loo sugi.